Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badnaa, kaasoo aan kaga hadli jirnay taariikh nololeedka fanka Bollywoodka, hadday ahaa lahayn atoora caanaha iyo atariisha caana iyo weliba kuwa koonfurta Hindiya. Balse maanta miiska waxaa inoo saaran oo aan doonayn inaan kaga hadlo superstarka Akshay Kumar, kaasoo ah Bollywood action hero, isagoo uu dabaaldegayay sanad guuradiisii 31aad oo ka tirsan yahay fanka Bollywoodka. 31-kaas sano oo Akshay Kumar fanka Bollywoodka ka tirsan yahayna, waxa uu suuro gashay inuu sameeyey in ka badan 120 filim. 120-ka filim Akshay Kumarna filimada uu sameeyey noocyadooda way kala duwan yihiin, inkastoo filimada uu sameeyey badankooda ay ahaayeen kuwa action ah. Akshay Kumar Bollywood action hero ama Khiladi Kumar ama Khiladi Bollywood in loogu yeerana isaga ayaa kasbaday, waayo wuxuu sameyn jiray ficilada halista ah ee actionada ah, isagoo naftiisa risk u geliyey. Akshay Kumar waayihiisa Khiladi waxa uu bilaabay 1992-kii. Filimkiisii Khiladi ee 92-kii usoo baxay Akshay Kumar ee hitka weyn noqday ee sameeyeen daaraktarada Abbas iyo Mustan. Akshay Kumar wixii intaa ka dambeeyey waxa uu suuro gashay filmo badan oo magaca Khiladi ku baxaya inuu sameeyo, waana markii ugu horreysay oo bilaabo taxanaha Khiladi. Khilaadiyaasha uu kala sameeyey Akshay Kumar waxay kala yihiin International Khiladi, Khiladiyoonka Khiladi, Sabse Bada Khiladi, weliba Khiladi 420, dambeeyena Khiladi 786. Khiladi Kumar waxaa lagu xasuusan doonaa ficilada halista ah oo kusoo sameeyey aflaamaha faraha badan oo kasoo muuqday. Akshay Kumarna xirfadiisa actionnimo oo kusoo bartay Hong Kong, waxa uuna aad u yaqaanaa karateega, waxa uuna ka haystaa suunka madow. Akshay Kumar wuxuu ka mid yahay aktarada farakutiriska ah ee martial artist ka bartay. Akshay Kumar waa geesi naftiisana halis u geliya, ficil walbana loo dhiiba ka run sheega, isagoo aanan weligii baqan. Akshay Kumar waxay saaxiibo aad isugu dhow yihiin jalaaga Sunil Shetty, kaasoo filmo badan ay isla sameeyeen. Akshay Kumar waayihiisa fanka iyo superstarnimada maanta uu gaaray, ha u malaynina inuu ciyaar ciyaar ku gaaray. Nolosha waa usoo samriyay Akshay Kumar, waxa uuna kasoo bilaabay kabalyeerinimo, maantana wuxuu waqtiga ku saaciday kabalyeri kursiga sare ku fadhiistay. Mase og tahay Akshay Kumar inuu ka mid yahay aktarada ugu hitka badan ee u suuro gashay in ka badan 25 filim oo hit dhammaystiran noqdeen? Akshay Kumar waa madadaaliyaha koowaad ee Bollywoodka. Akshay Kumar waa king action of Bollywood. Akshay Kumar waa comedianka Bollywoodka. Akshay Kumarna door walba loo dhiibo waa ka run sheegaa. Akshay Kumar shalay haddii aad ku baratay actionka, maanta filmo kala duwan ayuu sameeyey, kuwaasoo isugu jiraan filmo jaceyl ah, comedy iyo filmo badan oo madadaalo dhammaystiran leh. Akshay Kumar naaneystiisa waxaa lagu yiraa Khiladi Kumar. Balse ma og tahay, daawada, Akshay Kumar in uu magaca filimka uu ku jiro oo keliya inay tahay, aana magaciisa dhabta ahayn? Magaciisa dhabta waa Rajiv Hari Ombatia. Akshay Kumarna waxa uu ka mid yahay aktarada action heroga of Bollywood. Khiladi Kumar amaba Akshay Kumar, geesiga dhabta ee Bollywoodka. Akshay Kumar waayihiisa fanka cidna kamay saacidin ee kartidiisa iyo awoodiisa iyo xirfadiisa iyo dadaalkiisa dheer ayuu ku gaaray heerkan maanta uu taagan yahay. Aktarada Bollywoodka ka tirsanna aktara fara badan ayuu la soo shaqeeyey, hadday ahaan lahayn Ajay Devgan, Sunil Shetty, Govinda, Salman Khan iyo weliba Shahrukh Khan. Xataa wuxuu la soo shaqeeyey megastarka weyn ee qof walba ku riyooda inuu filim la sameeyo, kaasna cid kale maaha, waa Dharmendra. Xataa wuxuu la soo shaqeeyey wiilkiisa Sunny Deol, waxayna kasoo wada muuqdeen filimka Jaani Dushman. Wuxuu la shaqeeyey Bobby Deol, waxa uu kaloo la shaqeeyey Sanjay Dutt. Akshay Kumar atoorayaasha oo la shaqeeyey ma ahan kuwo halkan aan kusoo koobi karno. Khiladi Kumar waa nin actionka looga haray. Khiladi Kumar waa nin door walba samayn karaya. Akshay Kumar oo u dabaaldegaya sanad guuradiisii 31aad oo ka tirsan yahay fanka Bollywoodka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa Khiladi Kumar faaladiisii aan kaga faaloonayn. Daawada, haddii aad tahay markii kugu horeysa aad soo booqatay YouTube channelkeena Dulucda Filimada, subscribe inoo saar, liketa, shareta iyo commentiga intaba hanaga iloobin. Aad iyo aad ayaana idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad ula socotaan barnaamijkeena xiisaha badnaa oo mar walba aad ka daawataan YouTube channelkeena Dulucda Filimada. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin Dulucda Filimada. Mar kasta, saacad kasta, sikin walba ku xirnaaw wararkii ugu dambeeyey, kuwaasoo ku salaysan xaqiiqada Bollywoodka.